Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waayo dersigeennii hore masaaisha aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa fasalka uu fasal ka dambeeyey sakataatu salaati situn, aamusyada ku jira salaada dhexdeeda, macnaa meelaha salaada ka mida ee la aamusayo. Lixdaa uu sheegay ui bayna takbiirati alixraami wa ducaai aliftitaax, bayna ducaai aliftitaaxi waatacawudi, bayna alfaatixati waltacawudi, wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, wa bayna aamiin wasuura, bayna asuurati walrukuuci. Aamuskaasi qadarkiisu intuu noqonayo ayaynaan sheegin. Wakti dheer qofku iska aamusnaan maayo, aamuskaasi wuxuu noqonayaa biqadri tasbiix, biqadri ma yuqaal subxaana allah, qadar waktiga oo subxaana allah un lagu odhan karo. Ujeeddada laga leeyay waa in labadan rukun ama labadan camal, labadan ficil lagu kala saaro ama labadan qowl lagu kala saaro. Waa aqalu aطuma'niina, طuma'niinada oo xasilidda afar rukun lagu xasilayo, waa rukuucda iyo ictidaalka, sujuudda iyo fadhiga laba sujuud udhexeeya, inteeda u yar in la qadara baa la aamusaya. Aqalu طumaaniinana, طumaaniina inta u yarna waa xasilitaan uu xasilo qadar markaa la odhan karo subxaana allah, bxayثu yastaqiru kulu cudwi maxalahu biqadri subxaana allah. Marka aamuskaas isaguna intaasuu leekaanaya. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: faslu asbaabu sujuudi sahwi arbaca. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay sahwiga sujuudda uu sababo ee sahwiga awgii loo sharceeyey iyo axkaamteeda. Wuxuu markaa ku bilaabay sababaha markaa sujuudu sahwiga loo sharceeya, qofka goormaa loo sharceeya inuu sujuudu sahwi la yimaado. Sujuudu sahwigu waa sujuud aladii sababuhu asahwu, waa sujuudda sababteedu ay tahay sahwiga. Sahwiguna waa nisyaan, waa ilowga, waa sabab sujuud sababteedu tahay ilow salaada dhexda dhacay. Laakiin sahwiga markay fuqahadu kutubta axkaamta ay ku sheegayaan ilow qura ugama jeedaan, waxay uga jeedaan mutlaqu alkhalal alwaaqici fi salaa, nuqsaan kasta oo salaada gasha, nuqsaantaasi ilow ha ku timaado ama wax kale ha ku timaado, sahwiga taasaa looga jeeda. Laakiin maadaama inta badan ilow ay ku timaado ayaa markaa la yidhi sujuudu sahwi, sujuuddii sababteedu ilow ahayd. Sujuudda xukunkeedu waa maxay? Sujuudu sahwiga la idhaahdo waa sunne, waa shay mustaxaba oo qofku inuu la yimaado ay sunnatay. Hadduu la iman waayana salaaddiisu waxba u noqon mayso, ee ajarkii sunnaha samayntiisa uu ka heli lahaa ayuunbuu ka qadaya. Marka markuu leeyahay asbaabu sujuudi sahwi arbaca, wuxuu u jeedaa ashyaada sababtood loo sunneeyo sujuudu sahwi waa afar. Alawalu, arrinka koobaad ee daraaddii sujuudu sahwi loo sunneeyaa, tarku bacdin, bacdi ka tegisti wey, min abcaadi salaad, salaadda abcaaddeedii ka mida, aw bacdi lbacdi ama bacdi bacdi ka mida. Marka abcaad salaade waa erey istilaaxiya ama erey bixina, loogama jeedo un salaada barh ka mid un loogama jeedo, rukunba ha noqdee, ilaa arkaantuba waa barh salaada ka mida. Sujuudu sahwina waxba ka tari maayo, waa rukunkii in lala yimaado wey haddaanu takbiirat lixraam ahayn. Abcaadda waxaa looga jeedaa alsunan alatii nudiba asujuudu litarkiha camda aw sahwan, waa sunayaal salaada ka mid ah oo haddii laga tago ogaan looga tago ama ilow awgii looga tago la suneeyey in sujuudu sahwi lala yimaado. Kuwaasa abcaad salaa la dhaha, waa sunayaasha lagu kabo sujuudu sahwiga. Abcaad salaa magacaasay iska leeyihin.
Waana inoo soo socdaan oo kitaabka inoo sheegi doona insha Allah. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxaa magaca abcaad loogu bixiyey? Abcaad salaa waxaa magacaa loogu bixiyey liannaha tushbihu alabcaad alxaqiiqiya, kuwa salaada qeyb ka mida xaqiiqatan u ah, oo la-aantoodii haddii laga tago salaaddu aanay ansaxayn oo arkaanta ah ayay sunayaashani shabahaan. Oo ajzaada iyo qaybaha salaadu ay ka kooban tahay ee dhabta ah waa arkaanta, waa tiirarka. Markaa sunayaashii iyaguna noqday kuwo tiirarka salaada shabaha ayaa magaca abcaad loogu bixiyey, ayaa magacaa abcaad loo bixiyey. Maxaa magacaa loogu bixiyey? Waxaa magacaa loogu bixiyey liannahaa tushbihu abcaad asalaa alxaqiiqiya. Salaadu qaybihii ay ka koobnayd oo arkaanta ah ayay sunayaashani shabahaan. Walihada la abcaad salaa, qaybihii salaada. Halkay ka shabahaan? Waxay ka shabahaan arkaantu waa mustaqil, waa rukun kasta goonidiisu u madax bannaan yahay, rukun kale uu ku laran yahay oo uu la socdaa ma jirto. Takbiirat lixraam waa rukun gooniya, faatixada akhrinteeda waa rukun gooniya, qiyaamku waa rukun gooniya, rukuucda, ictidaalka, sujuudda, fadhiga labada sujuudood udhexeeya, atixiyaadkii dambe, asalaatu cala nabiy alayh salatu wasalaam, kullahaa waa mid waliba goonidiisu madax bannaan yahay. Sunayaashanina iyagoon arkaan ahayn oon tiirar ahayn, haddana waa sunayaal mid waliba uu madax bannaanyayo, goonidiisa u socdo, goonidiisa loo samaynayo, oo maaha sunayaal rukun ku laran, maaha oo rukun la socda. Oo waxaa jira sunayaal magacooda hay'aat la dhahdo, kitaabka Abushujaaca insha Allah ku arkay. Abcaaddu iyo hay'aadku maxay u kala duwan? Abcaaddu waa sunayaal sunno kastoo ka mida si madax bannaan loo samaynayo, taana waxay ku shabaheen arkaanta. Hay'aadkuna waa sunayaal aan si madax bannaan loo samayne arkaanta la socda, muqaarina lilarkaan. Marka salaaddii maxay u qaybsantay? Furuud, abcaad iyo hay'aat cinda shaaficiya. Arkaano waa tiirar, waa shay salaaddii ka mid ah oo haddii la waayana salaaddii aanay ansaxayn, ilow ha looga tago ama ogaan ha looga tago. Haddii uu maqan yahay salaaddu ma ansaxayso, sujuudu sahwina ma kabo rukunka. Waa 17kii tiir ee aynu soo maray. Haddii qofka salaaddiisa ay ka maqan yihiin, ogaan ha uga tago ama ilow ha uga tagee, salaaddiisu ma ansaxayso, sujuudu sahwina meeshooda ma buuxiyo. Haddaad rukuucdii ka tagto ma odhanaysid khalaas sujuudu sahwi baan xagga dambe kala imanaya, rukuucdii baa lagaa rabaa. Haddaad sujuuddii ka tagto waa saasoo kale, akhrintii faatixadaad ka tagtay, salligii nebigaad ka tagtay, atixiyaadkii dambaad ka tagtay, sujuudu sahwi kuu buuxin mayso. Arkaanta markaa warkoodu sooma cadda. Maxaa hadhay? Abcaadda oo qeybta labaada. Abcaaddu saynu sheegnay waa sunnayaal oo haddii ogaan looga tago xataa salaaddu ma burayso, oo la-aantood salaaddu way ansaxaysa. Ko laba, waxay sunnayaasha kale kaga duwan yihiin haddii laga tago ogaan ha looga taga ama ilow ha looga tagee, sujuudu sahwi baa lagu kabaa oo ay sunno tahay in lagu kabo. Abcaadna maxaa loogu bixiyey? Arkaantay shabahaan, waxaanay ka shabahaan xagga istiqlaaliyada iyo si madax bannaan in loo sameeyo. Nooca saddexaadee salaadu waa hay'aad. Hay'aadku iyaguna waa sunnayaal oo haddii ogaan looga tagayo haddii ilow looga taga toona salaaddu buri mayso, salaadda way ansaxaysa. Sunnayaashan hore abcaadda la dhaha maxay kaga duwan yihiin? Kuwa haddii laga tago hay'aadka la dhaha sujuudu sahwi looma sharciyeyn ka tegistooda, waana sunnayaal aan si madax bannaan loo samayne arkaanta ku ladhan. Markaa saddexday salaaddu u qaybsantaa: furuud, abcaad iyo hay'aad. Su-aasha insha allahu tacala waynu isweydiin doonaa, qof walowba meel ku xariiqo waaye. Marka haddii laga tago sunayaasha abcaadda la dhahdo, way noo soo socdaane, mid ka mida laga wada tegeyba ama qeyb isaga ka mida baa laga tegey, waxaa sunnaha in sujuudu sahwi lagu kabo. Waxaa tusaalaha waa atixiyaadka hore, sunayaasha abcaadda la dhaha buu ka mid yihi. Haddaad ogaan uga tagtay haddaad ila uga tagtaba, waxaa sunnaa inaad sujuudu sahwi la timaado.
Atixiyaadkii aqalu tashahud, atixiyaadka intii u yarayde kaa gudi lahayd ayaad xuruuf ka mida ka tagtay. Waa tarku bacdilbacdi bay taasina tusaale u tahay. Waxaa sunno ah inaad sujuudu sahwi aada ku kabto. Athaani, sababta labaad ee sujuudu sahwiga loo sharceeyo, ficlu maa waa shay in la sameeyo yubtilu uu buriyo ee asalaata salaada camduhu kiisa loo kasaa, walaa yubtilu salaada aanu burin sahwuhu kiisa ila u dhacaa. Idaa facalahu, waxaa sujuudu sahwi loo sunneeya hadduu qofku sameeyo shayga naasiyan xaalo uu yahay mid ilowsan salaadda, salaad inuu ku jiraba wuu is-ilaabay, dabeetana wuxuu sameeyey wax haddii ogaan loo sameeyo salaaddu ay ku burto. Waxyaabahaasina way inoo soo socdaan, laakiin marka ilow loo sameeyo aanay salaaddu ku burin, ilowna wuu sameeyey isagu, markaa salaaddiisu buri mayso, sujuudu sahwi ayaa loo sunneeyey. Waxaa tusaale u ah alaklu qaliil, haddii qofku uu wax yar cuno salaadda dhexdeeda, xabad sonkor oo kale ayuu meelahan afkiisa ka helo, intuu muudmuudsaday buu liqay. Hadduu ogaan arrintaa u sameeyo salaaddiisu way ku burtaa. Haddiise arrintaasi ilow uga dhaco isagoo salaad inuu ku jiro is ilowsan uu sameeyo, salaaddiisu buri mayso. Laakiin maxaa laga rabaa? Sujuudu sahwi ayaa loo sunneeyaa inuu la yimaado. Waxaa la mid a hadalka yar. Hadduu qofku hadal yar ku hadlo, hadalka yarna tusaalihiisu inoo socdaaye, isagoo salaada ku jiro ogaanna ugu hadlo, isagoo isxusuusan inuu salaad ku jiro, salaaddiisu way buraysa. Haddii hadal yar uu yidhaahdo isagoo salaada ku jiro ila uu uga dhaco, salaaddiisu buri mayso. Laakiin maxaa sunno ah? Inuu sujuudu sahwi la yimaado. Athaalithu, sababta saddexaad sujuudu sahwiga loo sharceeyaa, naqlu ruknin, rukun raristii weeye, rukunkaasoo qowliyin arkaanta lagu hadla ah. Ila arkaantu maxay u qaybsantaa? Arkaan qowliya, arkaan ficliya. Oo takbiirtii waa rukun qowlah, hadalah, allahu akbar, faatixadii la akrinayey, atixiyaadkii dambe, salligii nebiga, arkaan qowliya kuwaa la dhaha. Arkaanta ficligana waa rukunka wax la samaynaya, saa qiyaamkii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo fadhigii udhexeey laba sujuudood iyo tumaaniinadii, waa arkaan ficliya kuwaasi. Marka rukun qowliya buu raray ilaa gayri maxalli, meeshiisii meelaan ahayn ayuu u raray. Hadduu doonayo ogaan baa ha ugu raree, walow camdan, ogaan baa ha u rare hadduu doonaye. Sujuudu sahwi waa markaana loo sharceeya. Waxaa tusaale u ah isaga oo rukuucsan ayuu faatixadii akhriyey, intuu yaro baxay ayuu faatixadii akhriyey, rukuucdii faatixadii ku akhriyey, ama intuu is-ilaabay buu sarajoogga ku atixiyaadsaday. Rukunkii qawligaa meeshiisa uu ka raray, sooma ha? Ama isaga oo sujuudsan buu salligii nebiga sujuudda ku akhriyey, rukun qawliya ayuu meeshiisii ka raray. Ogaan baa ha uga raree, salaadda horta kaga buri mayso. Waxaa laga rabaa se sujuudu sahwi oo sunnaha inuu la yimaado. Waxaa arkaanta kala mida arrintan waxyaaba aan arkaan ahayn hadduu raro, sida suuraddii faatixada dabeed la akhriyay iyo atixiyaadkii hore iyabuu raray, meeshoodii meel aan ahayn uu geeyey, iyaga laftooda waxaa sunnaha inuu sujuudu sahwi uu la yimaado uu ku kabo. Waaye waxaa laga soo reebayaa uun haddii uu raro takbiirta, takbiirat lixraam iyo salaamo naqsiga, oo labadaa hadduu ogaan u raro dee salaaddiisu way buraysaa. Oo takbiiratulixraamkii uu la iman lahaa salaadda bilowgeeda ayuu horta faatixadii iska akhriyo, markaasuu kadib la yimi takbiirat lixraam, ogaan baanu arrintaa u sameeyey. Waxaa la mid a salaadii oon dhammaan buu iska salaamo naqsado, ogaan buu u salaamo naqsaday, salaaddiisiyaa buraysaba. Ee lama odhanayo sidan oo kale rukun qawliyu meeshiisii ka raray oo salaaddu waxba noqon maysa ee walow camdan baa ha u raray, sujuudu sahwi unbaa loo sunneeya la odhan maayo. Araabicu, arrinka afraad ee sababtii sujuudu sahwi loo sunneeya, iqaacu rukni, rukun ridistii weeye, rukunkaasi oo ficliyina arkaanta la sameeye ka mid ah, maca ixtimaali ziyaadati, Iyadoo ay dhici karto oo laga shakisan yahay inuu dheeraad yahay. Oo mathalan arkaanta ficligaa sujuuddaa ka mida, soo ma? Sujuuddii baad ka shakido, waxaad is tihi, warniyow, ma laba sujuudood baad sujuudday mise saddex baad sujuudday? Rukunku shaki kuma ansaxo, haddaad ka shakidaba waa inaad la timaado. Rasuulka calayh isalatu salaam sidaa amray oo liyatrax ishak waliyabni calaa ma stayqan buuri nabigu alayh isalatu salaam. Wuxuu ka shakiyo waxaan jirin ha ka soo qaada oo wuxuu huba uun salaadiisa ha ku dhiso, ha ku bineeyo. Marka haddaad shakidaas tihi ma laba sujuud baad la timi mise miduun, sujuud kale waa inaad la timaado oo taad ka shakisanta inaana jirin aad ka soo qaado. Sujuuddaa kale waa rukun ficliya, waxaanaad samaynaysaa iyadoo ay dhici karta inay dheeraad tahay. Ila waad shakidee, waxaa dhici karta inaad labadii sujuudba la timi, soo ma? Oo tan kale ee shakiga awgii aad ula timi ay tahay mid saddexaad oo dheeraada. Marka rukun ficliya ayaad samaysay oo ay suurtowdo inuu dheeraad noqdo. Inaad samaysayna midaad u camdiday maaha, dee waa shaki baa keenay. Aad ka shakiday miyaad marka hore la timi mise lamaad iman. Waxaa haddaba isweydiin leh, arkaantii haddii laga sahwiyo, ile kitaabkeenu kamuu hadal, sooma? Oo qofku faatixada akhrinteedii buu ilaabayba, ama rukuuc buu ilaabay, ama sujuud buu ilaabay. Ila sunayaal laga tego ogaan looga tegay ama ilow looga tago muu iminka ka hadlay, soo ma? Haddii arkaantii laga taga maxaa la yeelaya? Arkaanta waa inaga sheegno, haddii ogaan looga taga dee salaaddu way buraysa, haddii ilow looga tagana laabudda min alityaani bi, in lala yimaada waa laga maarmaan. Haddaba goormaa lala imanayaa? Su-aasha isweydiinta li waa taas. Ragcaddii koobaad baad akhrintii faatixada ilowday. Haddaad xusuusato inaad faatixadii akhrin adoo ragcadda labaad halkaad faatixada ku akhriyi lahayd aan gaadhin, waa inaad rukunkaa dib ugu noqoto, wixii ka dambeeyey inaad ku soo celiso. Ragcaddii koobaad baad rukuucdeedii ilowday ama sujuuddeedii baad ilowday, waad xusuusatay inaad ilowday, meesheedii adoon gaadhin haddaad xusuusto waa inaad dib ugu noqoto. Oo adoo ragcaddii labaad faatixadii akhrinaya ayuun baad xusuustay ragcaddii hore rukuucdeediiba inay maqantood ilowday. Iska ilow faatixadan iyo ragcaddan labaad oo rukuuc dib ugu noqon, rukuuc dib baa loogu noqonaya. Mar haddaan meesheedii iyadoon la gaadhin, rukuucdeedii iyadoon la gaadhin haddii la xusuusto, rukuucdii maqnayd baa dib loogu noqonaya. Sujuudda sujuuddeedii iyadoo la gaadhin haddii la xusuusto, sujuuddii maqnayd baa dib loogu noqonaya. Meesheedii baa la gaadhay oo rukuucdii ragcadda koowaad baad ilowday, rukuucdii ragcadda labaad adoo sameeyey ayaad xusuusatay. Noqosha ma jirtee, ragcaddii horun baad kansalaysaa oo mid aan jirin aad ka soo qaadaysa, oo tan labaadun baa ragcad koobaad kuu noqonaysa, ile tii hore rukun baa ka maqanay. Ragcaddii koobaad baad sujuud ilowday, ragcaddii labaad sujuuddeeda adoo gaadhay ama dhaafayba ayaad xusuusatay. Meel looga noqdaa ma jirto oo iyadoo kalaaba dee la maraya ama la dhaafay. Ragcaddii horun baad kansalaysaayo tanuun baad ka dhigaysaa waxa weeyaan ragcaddii koobaad. Ta saddexaad iyo ta afraadna qaabkaasunbaa loo xisaabinaya. Masale muhima weeyaan ad fahamteen baan umalaynaya. Haddii rukun arkaanta ka mida la ilaabo, laba xaalood buu yeelanaya. In la xusuusto iyadoo rukunkaa rukunkiisii aan la gaadhin, dib baa loogu noqonaya, isaga intii ka dambeysay baa lala imanaya, saas salaaddii loo wadaya. Xaaladda labaad, in la xusuusto iyadoo rukunkaa rukunkiisii kii ay isku midka ahaayeen la gaadhay, dib loogu noqon maaye, ragcaddii uu rukunkaasi ka maqnaa unbaa la kansalayaa oo midaa jiri laga soo qaadaya. Waa meelaha ay ku khalkhalaan in badanoo dee aimada ka mid ah ayaa laga yaabaa axkaamta inaanay aada u dhigan. Qofku hadduu dadka imaamu noqonayana axkaamulimaama inuu ugu yaraan dee yaqaano weeye, oo dadka uu dheer yahay axkaamta tukinta, iley imaamadu axkaam gaara bay leedahay. Sahwigan iyo dee arrimahan waa inuu aada u barto. Axkaamulimaamada inoo soo socotana saas oo kale. Waay. Faslu abcaadu salaati sabcatun.
Abcaadda horeynu usoo qeexnado dib ugu noqon mayno, halka waa laynoo tirinaya un. Waa sunayaashii sujuudu sahwiga lagu kabaya haddii ogaan looga tago ama ilow looga tago. Sababta abcaad loogu bixiyena waynu sheegnay, oo waxay shabahaan arkaantii, waxay ka shabahaan in marka laga tago sujuudu sahwi la sunneeyo, iyo inay yihiin sunayaal mustaqilo madax bannaan. Marka wuxu uhi waa toddoba. Toddobadu waa bilijmaal, waa haddii la duuduubo. Haddii se dee la tafsiiliyo oo la kala qaadqaado 20 bay noqonayaan bay idhahdeen, 20. Atashahud alawalu, sunayaasha sujuudu sahwiga lagu kaba ka koobaad waa atixiyaadka hore. Wa qucuuduhu, sunaha labaadee sujuudu sahwi lagu kabaana waa fadhiga atixiyaadka hore loo fadhiisto. Ka saddexaadna wasalaatu waa saliga cala nabiyi sala allah alay slam, nebiga lagu saliyo fiihi ay bacdahu, atixiyaadka hore dabadi. Atixiyaadka dhexdiisa saliga nebiga lama akhrinayo, uu ka dambeeya sooma? Marka fiihi bacdahu baa looga jeeda. Isaguna sunayaasha sujuud sahwi lagu kaba ayuu ka mid yahay. Waraabicu asalaatu waa saliga cala alaali, nebiga qaraabadiisa muminiinta lagu saliyo fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe dabadi, ay bacda tashahud alakhiiri. Iyaduna waa suna. Dee inta ugu yeere kugu filayd maxay ahayd? Allahuma salli calaa Muxamed. In nebiga qaraabadiisa lagu saliyo atixiyaadka dambe dabadi waa sunne, laakiin waa sunne haddii laga tago sujuudu sahwi la sunneeyo. Waayahay. Waalkhaamisuna alqunuutu weeye, waa qunuudda. Qunuuddu waa tee? Waa laba qunuudood bay u jeedaan. Waa qunuut alfajr, qunuudda salaada subax, iyo qunuutu witri nisfi Ramadaan alakhiir, qunuudda la akhriyo Ramadaan nisfigeeda dambe, kala barhkeeda dambe. Oo Shaaficiyadu saasay qabaan in la qunuudayo un Ramadaan yani 15-ka dambe, 15-ka hore wixii ka dambeeya, ama 14 cisho ha noqdaan ama 15 ha noqdaan. Marka labadaa qunuudood weeye qunuudda raatibka ah, hadduu qofku camdan uga tago ama sahwan sujuudu sahwi loo sunneeyo. Wasaadisu, sunnaha lixaad sujuudu sahwi loo sunneeyaa qiyaamuhu weeye, waa qiyaamka qunuuddaas yaana lagu dhex akhriyayo. Oo qofku mar hadduu qunuuddii ka tegey miyaanu qiyaamkiina ka tegin oona mid qurun isla noqonayn? Maya, waxaa laga suuraysan karaa qofka aan qunuudda garanayn. Haddaanu qunuudda garanayn waxay leeyihin horta qiyaamkii qadaruu qunuudda ku akriyi karo waa inuu taagnaado. Marka hadduu qadarkaa ka tago sujuudu sahwi baa loo sunneeya. Wasaabicuna asalaatu wasalaamu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa aalihi wasaxbihi fiihi, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa, qaraabadiisa muminiinta iyo saxaabadiisa lagu saliyo qunuudda dhexdeeda, yanaa qunuudda dabadeed, marka qunuuddaasi la dhameeyo. Markaa saasay toddoba kuwiin, haddii la kala qaadqaadana 20 bay noqonayaan. Alqunuutu mid laga dhigo, qiyaamuna mid laga dhigo, asalaatu cala nabiyi fiihina mid laga dhigo, qiyaamuhana mid laga dhigo. Haddii saa loo kala tafsiiliyo, loo kala dhigdhigo, 20 bay noqonayaan. Haddii la isku duuduubana waxay noqonayaan toddoba. Faslun, fasalkan wuxuu kaga warramayaa mubtilaat salaa, waxyaabaha salaada buriya. Waxaa kaloo dee ku jira maa yamnacu inciqaad asalaa. Salaada burtay de waa salaad marka hore xidhantay, soo maha? Marka fasalka wuxuu ku sheegaya waxyaabo salaaddii xidhantay iyadoo lagu jiro haddii ay qofka ku dhacaan salaaddii xidhantay ay burayso. Waxa kale oo ashyaadani ay noqonayaan waxyaabo, waxaa ku jira ashyaadan waxyaabo salaaddu inay xidhantaba diidaya de. Oo daad bilaa weysatayma salaad baa kuu xidhmaysa? Salaad kuu xidhmi mayso. Lakiin adoo weyse qabaad salaaddii gashay, way kuu xidhantay, soo ma? Dabeetana dhexdeed ku weyse jabtay, waa salaad xidhantay oo burtay taasi. Ta horena waa salaadaan xidhminba. Marka labaduba fasalka way soo gelayaan. Salaadana waa salaad oo dhan, faral iyo sunne kay doonaysa ha noqoto, fardulcayn Sida salaadaha shanta iyo fardulkifaaya, sida salaat ljanaasa. Waxaa kaloo salaada la xukuma bay idhahdaan sujuudu tilaawa, sujuudda markaa aayad sujuudi ku jirta lasoo maro la akriyo lala imanayo, iyo sujuud shukr, iyaguna salaadday la xukumiyeen cinda shaaficiya. Wuxuu uhi tabtulu waa burtaa asalaatu salaadu biarbaca casharata 14 khaslatan khaslad ahaatay ayay salaaddu ku burtaa, bisababi 14 khasla, 14 qodob midkood haddii la helo salaaddii way buraysaa. Alawalu ka koobaad bilxadai tabtul waa burtaa salaaddu bilxadai, xadadkii bay ku burtaa. Xadadka wa inaga hore usoo qeexna, maxaynu nidhi? Waa amrun ictibaariyun yamnacu min sixati asalaa wa naxwiha, waa sifo qofku uu yeelanayo oo salaaddii waxyaabaha salaadda shabaha inay ansaxdo diidaya. Xadadku muxuu u qeybsami jiray? Xadathulakbar iyo asqar. Kii kugu yimaadaba adoo salaada ku jira salaaddii way buraysa. Gabadhiibaa iyadoo salaaddii ku jirta dhiiggii caadadu ka yimid, salaaddaasi way burtay. Salaadda dhexeedii buu ku janaaboobay, salaaddaasi way burtay. Wixii weysada jebin jiray mid ka midabaa ku dhacay isagoo salaada ku jira, salaadaasi way burtay. Waa lasoo bilaabaya inta la tahaaro qaato. Hadda la soco oo haddii waxaa xadadka isagu uu iska keeno iyo haddii uu ka qaalib noqdo oo uu ka muruxsado waa isku mid. Ogaan buu neef isaga keenay isagoo salaada ku jira, burti. Neef baa ka muruxsatay isagoo salaada ku jira, burti. Wuu iska kaajabay isagoo salaaddii ku jira, way ka burtay salaaddii. Kaadi baa ka muruxsatay isagoo salaada ku jira, way buraysa. Wathani tabtul waa burtaa asalaatu salaad biwuquuci najaasati bay ku burtaa, najaase dhicisteed ay caleyhi qofkii tukanaya dee ay ku dul dhacdo. In lam tulqa waa haddaan la tuurin bay salaaddu buraysaa, xaalan ay fi lxaal isla markaba aan la tuurin, min gayri xamlin iyadoon la qaadin, yana haddaan la tuurin. Waay, salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa tahaaratu min anajaasa, soo ma? Qofka tukanaya jidhkiisa, maradiisa iyo meeshu ku tukanayaaba waa inaan najaas ahayn. Adoo salaaddii ku jiray ayay najaasa kugu dul dhacday, salaadaadu way buraysaa. Waxaa laga soo reebayaa uun haddaad markiiba iska tuurto najaasadii. Aqalu tumaaniina, tumaaniina inta u yar qadar subxaana Allah la idhaahdo la odhan karo iyadoo weli aan dhicisteedaanu ka soo wareegin haddaad iska tuurto. Laakiin haddaad isku dayso qadar yar oo qadru tumaaniina inta subxana Allahi la odhan karo haddaad isku dayso salaadaadu way buraysaa. Waad iska tuurtay, iska tuurisay ku suurtowda, waxay ku suurtowdaa najaaso qalalan bay ahayd, deetana waad iska hurguftay adoon qaadin ayaad saa isaga hurguftay, waxbana kaamay marin, dee way qalalantay. Ama wixii najaasadu ay ku dhacdo iska tuurto, tusaale ahaan dee koofiyadaaday ku dul dhacdo, koofiyaddiin baad iska tuurtay, saa isaga tuurtay. Ama cimaamadaadaay ku dhacdo, cimaamaddii baad iska tuurtay, wakti dheerna kumay saarayn, salaadaada waxba noqon mayso. Nebiguba alayh isalaatu wasalaam dee kabihii najaasada lahaa markuu malaku Jibriil u sheegay unbuu bixiyey, soo ma? Salaaddiina kumuu soo celin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, waa kuwii gaaladu ma dheer dusha ka saaray geel ay qasheen. Dee waana mushrikiinoo waxay qashaan haba gowracaana, dee waa bakti oo kale, ila gowracooda waxba ma xalaaleeye. Markaa dee meytaba waa bakti bay rasuulka dusha ka saareen. Nebigu ma ogeyn, Faatima radia allahu canha ayaa timi iyadoo waxaasi nebiga saaran yihiin, way ka tuurtay. Rasuulku alayh salatu salaam salaaddii kuma soo celin. Min gayri xamlina wuxuu uga jeedaa markuu tuurayo waa inaanu qaadin. Hadduu najaasadii saa isaga dul qaado xaamilu najaasu noqonayaa, dee qaadistaas ku tuuristii hore ama kuduldhicii hore ku duldhacday maaye, qaadistaasay salaaddu kaga buraysa uu najaasada qaaday. Waxaa la mid hadday najaaso qoyan tahay oo dee uu taabto, gacantiisa ku taabto, iyadana salaaddu waa ka buraysa. Wainkishaafi lcawrati watabtulu waa burtaa asalaatu salaadu biinkishaafi lcawrati, cawrada faydmadkeeda ayay ku burtaa, faydankay cawradu faydanto.
In lam tustar bay ku burtaa haddaan cawradii la asturin xaalan ay fi lxaali isla markiiba. Oo in cawrada la asturaa shuruudda salaaday ka mid ahay. Hadduu qofku cawradiisa ogaan u faydo dee salaaddu waa ka buraysa. Laakiin dabayl baa tusaale ahaan maradii ka tuurtay, haddii markiiba uu soo ceshado maradii intaan dee qadru tumaaniina wax ka badan aanay ka soo wareegin, salaaddiisa waxba noqon mayso. Haddiise uu faydnaado cawradiisa ay muuqato qadru tumaaniina wax ka badan, qadar subxana allah la odhan karo wax ka badan, salaaddiisu way buraysaa. Ila shardi shuruudi salaada ka mida ayaa maqan oo ah satru lcawri, cawrada asturideeda. Wanutqi bixarfayni wa tabtul way burtaa asalaatu salaadu binutqi dhawaaqis bay ku burtaa bixarfayni laba xaraf lagu dhawaaqo, walow hayra mufhimeyni kuwo macna laga fahmay bayaanay noqone. Laba xaraf at kash waa kaaf iyo shin sooma macnaha laga fahmaya macnayaa laga fahmi. Mar haddii laba xarafba gaadheen iyo ka badan salaaddu way buraysa. Aw xarfin ama xaraf dhawaaqista lagu dhawaaqo xarafkaasi oo mufhimin mid cidda maqasho macna fahamsiinaya ah oo kalaam mufiida ah, camdan ee caamidan xaalo uu yahay ka ku dhawaaqay, ama camdan xaalo dhawaaqaasi nudqigaasi uu yahay mid loo kasay. Marka qofku laba xaraf iyo ka badan oo dee aan salaada ka mid ahayn hadduu ku dhawaaqo salaaddiisu way buraysaa. Hal xaraf hadduu ku dhawaaqo laba xaalood bay xarafka inuu yahay xaraf macna laga fahmayo, sida qi oo kale, dee waa ficil amaroo majzuum bixadfi xarfi alcila, ilaali weeye de. Cina waa isna waa saas oo kale, waa xifdi. Shi yani isku dir oo warka ka qaado kaa uge weye, min alwishaayi isaguna ka yimi, iyo kuwa lamidka xarafkaa qura ee macna laga fahmayo ku dhawaaqidii salaaddu way ku buraysa. Labada xaraf iyo ka badanna way ku buraysa, walow kuwa macna laga fahmaya aanay noqonay. Laakiin waa goorma? Waa hadduu u camdiyo oo arrintaa u kaso. Isagoo is-ilowsan hadduu hadal yar ku hadlo salaadda dhexdeeda salaaddu kama burayso. Waa mar labaad waa inuu yahay mid garanaya arrintaas inay xaaraan tahay. Hadduu jaahil yahayna ka buri mayso. Hadduu ilo u geeyo kalaamka yar, hadalka yar, ama jahli u geeyo, salaaddu kaga buri mayso. Waayo oo umuu camdin be, waa qur-aankii baabuu akriyay ama atixiyaadkii ama salligii nebigo deetana uu halmaamo, wax kaloo hadalunbuu ku dhawaaqay, salaaddu ka buri mayso, ila caamid maaha. Hadduu jaahil yahay oo tusaalahaan qof islaamnimada ku cusub weeye ama qof cilmiga iyo culimada meel ka fog ku barbaaray, markaasuu salaadda dhexdeeda hadal yar ku hadlay sida Mucaawiya ibn Alxakam Isulamiba, salaaddu ka buri mayso. Hadalka yar ee marka jahli ama ilow qofka u geeyo aanay salaaddu ku burahayn iyo ka badan see loo kala saaraya? Maxaa xad u kala ah? Ila waa su-aal imanayse. Afar kelmadood iyo wixii ka badan ayaa hadal badana buu ihi Ibnu Xajar, oo haddii ilow u geeyo iyo haddii kaleba salaaddu way ku buraysa. Afar kelmadood wixii ka yarina waa hadal yaroo hadduu ilow u geeyo salaaddu ku buri mayso ama jahli u geeyo. Qalyuubi oo kale oo dee saaxibulxaashiya isaguna wuxu uhi waa lix buu ihi, lix kelmadood. Hadalka badani waa lix, wixii ka yarna waa hadal yar. Yani qaliilkaa afar kelmadood cinda Ibnu Xajar, afar wixii ka badan baa kaiira ayaa wax badana, afartiyo wixii ka yari waa hadalka yar wey. Waay wuxuu yihi watabtul waa burtaa asalaatu salaadu bilmufatiri bay ku burtaa, waxa soomka jebiya oo dhan bay ku burtaa. Camdan ay caamidan xaalo uu yahay ka waxaa soomka jebiya isticmaalay mid u kasay, ay caalima bitaxriimi in arrintaasi xaaraan tahayna uu garanayo. Waxyaaba soomka jebiye maxaa ka mida? Waxyaaba soomka jebiye waxaa ka mida cunista. Xataa qofku hadduu wax yar cuno soo soomku kama jabayo. Haddii uu markaa wax yar cuno ogaana uu cuno salaaddu way ka buraysaa, waa ka yidhi camdan. Laakiin hadduu wax yar cuno oo ilow awgii u cuno salaaddu ka buri mayso, siday noo soo socota. Wabilakli watabtul waa burtaa asalaatu salaadu Bilukli waxa la cuno, haddaad bilakli tidhaana cunista ayay noqonaysaa. Akligii alkaiira ee faraha badnaa, naasiyan xaalo u yahay aakilku mid ilowsan, salaadaba ilowsan. Oo akligii labaa loo kala qaaday, hadduu yar yahay ilowna u geeyo salaaddu kuma buraysaa la yidhi, hadduu badan yahayna ilowbaha u geeye salaaddu way ku buraysaa. Camdigiisuna mar walba salaadda wuu buriyaa, walo wax yarba ha noqdee. Waayo cunista badani, wax badan la cunaa, markanuu qofka ilow u geeyo maxay salaadda uga burinaysaa? Waxay salaadda uga burinaysaa salaaddu nidaam taxan bay leedahay. Marka cunistaa faraha badani waxay khalkhal gelinaysaa dee salaaddii. Qofkii wuxuu noqonaya marka saa loo eego qof lays odhanay malaa qofkani salaad tukan maayo. Nin salaaddii duhur tukanayuunbaa distiiyo malqacadiisa saaraa iyo beleedho hortiisa yaalay ayuunbuu nafar beriisa ka ritay, beriiskaa cunistiisuu bilaabay. Yaa odhanaya kaasi wuu tukanaya? Xataa hadduu is-ilowsan yahay ficil badan buu sameeyey oo salaadda ay isdiidayaan oo munaafi linidaami salaaya. Marka ilowbaha u geeye mar haddii cunistu ay fara badan tahay ama waxa la cunaya uu fara badan yahay, salaaddu way buraysaa. Soomkase cunistu ma buriso haddii ilow qofka u geeyo, walow haba badnaadabe, waayo soomku isagu suuro muuqata ma leh oo cunistu ay khalkhal gelinayso, laakiin salaaddu nidaam iyo suuro muuqata ayay leedahay. Wa halaai xarakaatin wa tabtul way burtaa asalaatu salaadu bihalaai xarakaatin, saddex dhaqaaq bay ku burtaa oo mutawaaliyaatin kuwa isku xiga ah, walow sahwan walow waqacat alxarakaat halaath, dhaqaaqyadaa saddexdaa uba dhacaan sahwan ay nisyaanan ila owgii baa u dhacaan. Manaa saddex dhaqaaq hadduu sameeyo salaadda dhexdeeda, ha u camdiyo ha u kaso ama ilowba ha u geeye, salaaddiisu way buraysaa. Saddexdaa dhaqaaq waxaa shardi u ah inay isku xigxigaan, oo bimacnaa aan ta labaad tii hore inay ka go-an tahay aan loo arkayn oo lagu tirinayn, ta saddexaadna ta labaad inay ka go-an tahay aan lagu tirinayn curfi ahaan. Marka waa shardi inay isku xigxigaan. Haddaanay isku xigxigin oo dhaqaaqiyo ay wax u dhexeeyaan buu salaadda dhexdeeda sameeyey, walow 100 ha noqdaana salaaddu kaga buri mayso. Oo labadu maxay ku kala duwan yihin? Kuwan isku xigaa salaadda nidaamkeediibay iyo suuradeedii bay meesha ka saarayaan, laakiin kuwaan isku xigxiginin nidaamkii iyo muuqaalkii salaaddu ay lahayd meesha ka saari maayaan. Waxa kale oo shardi ah bicudwin thaqiil, xubin culusi waa inay dhaqaaqa samaysay. Tusaalehaan dee gacantaas ayuu dhaqaajiyey saddex jeeroo isku xigay, ama de uu ku xoqday, haddana uu ku celiyey uu ku xoqday, haddana uu ku celiyey uu ku xoqday, taas salaaddii way burinaysaa. Lugtii buu dhaqaajiyey, madaxii buu dhaqaajiyo, sidan uu leeyahy isagoo dadka qaar baa qoortooda jejebiyey sooma iyagoo salaadda ku jira, saasuu yihi waa xarako, saasuu haddana yidhi waa mid labaad, haddana saasuu yihi waa mid saddexaad, burtay salaadda. Waayo nin jimicsanayo dee jiim joogo kalu ekaanaya, nin tukanayo uma ekaanaya sooma, ama nin dee iska ciyaaraya waaye, ama waxbuu laaglaagaya isagoo salaadda ku jiru saa lugtiisa wuxuu ku kaxkaxaynaya saddex jeeroo isku xigtuu lugtaa dhaqaajiye, salaaddu way ka buraysa. Bicudwin thaqiilin, haddii xubinta uu dhaqaajiyey saddex jeeree ka badan baa dhaqaajiyey ay tahay mid aan cuslayn, dhaqaajinteeda looma jeedo halkan salaadda ma buriso. Oo dibnihiisu ayuu dhaqaajiyey saddex jeer, xubin culus maaha moogta, ama xiribihiisuu dhaqaajiyey, ama sunayaashuu dhaqaajiyey, ama far quruu dhaqaajiyey, isagoo salaadda ku jiru faryaradaa saddex jeer dhaqaajiyey, xubin culus maaha oo salaaddu kaga buri mayso. Marka waa maxay shardigu? Xubin culus waa inuu dhaqaajiyey saddex jeeroo isku xigana waa inuu dhaqaajiyey. Ma daliil baa sheegay saddex jeer hadduu xubin culus dhaqaajiyo inay salaaddu ka burayso? Maya. Ee waxay leeyihiin guud ahaan waxaa la isku waafaqsan yahay ficilka faraha badan ee salaadda aan ka mid ahayn ee salaadda dhexdeeda la sameeyaa inuu salaadda buriyo.
Ficilkii badnaa soo inuu xad yeesho maaha marka la dhaha intaasaa badan. Intii badnayd iyagu waxay dhahdeen waa saddexdaa dhaqaaq ee isku xigxiga. Oo halkay ka keeneen saddexda? Waxay ka keeneen, waxay idhahdeen saddexdu waa xaddulkathra weeye. Saddexdu waa inta badan bay xad u yihiin. Mar haddii saddex la gaadho badni baa la gaadhay. Saddex wixii ka hooseeyo laba iyo kow ahina wax badan maaha. Marka shareecada u taqaana saddex wixii ka badan kahra u taqaana wax badan. Athuluthu wathuluthu kathiir. Ayib. Wa tabtulu way burtaa asalaatu salaadu bilwahbati boodistii bay ku burtaa, alfaaxishati tii sifadeeda laasimka u ahay ahayd inay tahay mid aada u muuqata, dee boodis aada u muuqata. Marka alfaaxisha sifo ama wax soo kordhinaysa maaha. Mar haddii boodis ay dhace salaadda dhexdeeda, dee taasaaba salaadda dhexdeeda foolxumo ku ah. Marka alfaaxisha waa sifa laazima oo wahbada ama boodistay laazim u tahayba. Boodis la helyaaba waa foolxumadeeduna way la socotaa, mid ka hadhaysa maaha mar haddii salaad lagu jiro. Waayo, markaa salaadda dhexdeedii buu booday, kor buu u booday ama dhinacaasuu booday, horuu booday, dib buu u booday. Boodtadii maxaa ka dhalanaysa? Jirhkiisi inuu soo foorarsado ayaa ka dhalanaysa. Alwathbat alfaaxishana waa taas, salaaddiisu way buraysa. Haddi waa nin bootaalaysanaya wey oo suurada noocaasi iyo salaada suuradeedii baan isqabanayn. Wa tabtul way burtaa asalaatu salaadu bidarbati bay ku burtaa, garaacistii ama wax ku dhufashadii almufritati ahayd mid xadka ka baxsan. Oo gacantiisuu wax ku garaacayaa isagoo salaaddii ku jira. Garaacaasi garaacoo dhami salaadda ma buriya. Waa ta waxa weeyaan xadka ka baxsanoo waa ta jidhkiisoo dhami ula dhaqaaqaya. Dee waa nin dee tukanayo haddana intuu gudin qaatay geed garaacaya, soo jidhkiisoo dhami la dhaqaaqi maayo, salaaddii way buraysaa. Waxaa la mida laaggii ama haraatidii, waxbuu haraatiyaya isagoo salaadda ku jira, salaaddiisu way buraysaa. Waayo muuqaalka noocaasi muuqaalkii salaadda iyo nidaamkeedii buu ka hor imanaya. Wa tabtul way burtaa asalaatu biziyaadati ruknin bay ku burtaa, rukun siyaadintii, rukunkaasi oo ficliyina, rukun kuwa la sameeye ka mida, camdan xaalo siyaadintu ay tahay mid loo kasay, ama caamidan xaalo uu yahay kaa ziyaadiye mid siyaadinta u kasay. Arkaantu waa qowliya iyo ficliya. Arkaanta qowligaa siyaadintoodu salaada ma buriso, ee arkaanta ficligaa ayaa haddii ogaan loo siyaadiyo ay ku burta. Laba jeer buu rukuucay, ogaan baanu rukuucay, salaaddiisu way buraysa. Saddex jeer buu sujuuday, waana ogaane sahwi kuma iman, salaaddiisu way buraysa. Mar hadduu u camdiyo arrintaa inay xaaraan tahayna uu garanayo. Wataqadumi watabtul way burtaa asalaatu salaadu bitaqadumi bay ku burtaa, horumar calaa imaami imaamkiisa uu ka hormaro, oo birukney laba rukun uu kala hormaro ficliyeyni arkaanta ficilkee la sameeye ah. Imaamkii hadduu ka hormaro waxaa la eegaya imise rukun buu imaamka ka horreeyey. Rukunka imaamku ku jirana la tirin maayo halkan. Maamuumkan imaamkiisa ka dheereeyey ka uu galayna la tirin maayo. Labadaa ka imaamku uu ku jiro iyo ka isagu uu galay laba rukun markay u dhaxeeyaan, markaasuu dee imaamkii ka dheereeyo salaadiisu ay buraysaa. Oo tusaale, imaamkii qiyaamkiibuu ku jiraa, ragcaddii buu dhex taagan yahy, maamuumkii wuu rukuucay, rukuucdii uu ka soo toosay, halkaa rukun baa xaasila sooma. Ictidaalkii oo ah qiyaamkii rukuucda ka dambeeyey buu la yimi, ictidaalkiibuu ka baxay oo sujuuddii buu u hoobtay. Isaga iyo imaamkii imisaa udhaxeeya? Dee laba rukun, oo rukuucda iyo ictidaalka. Oo imaamkii qiyaam buu ku jiraa, qiyaamka haynoo tirinin, isaguna sujuuddii buu gudagalay, iyadana haynoo tirinin. Laba rukun oo kale miyaanay udhaxayn oo arukuuc walictidaal? Salaaddiisu way buraysaa. Inamaa jucila imaamu liyutama bihi. Waaya, halka haddaba Haddii uu imaamka hal rukun ka hormara ka warrama, oo imaamkii oo taagan buu rukuucay, rukuucdii uu ka soo toosay oo ictidaalkiibuu ku jiraa, rukun buu ka horreeya soo ma, salaaddu buri mayso, laakiin waa xaaraan inuu sidaas sameeya, laa yajuus. Salaaddiisu maan ku burayne, rukun iyo ka yar inuu imaamka kala hormaraa uma banaana. Waayo watakhalufi watabtul way burtaa asalaatu salaadu bitakhalufi bay ku burtaa, dibdhac ay can ilimaam imaamkii laga dibdhaco, bihimaa laba rukun lagala dibdhaco, bigayri cudurin cudurdaar la'aan. Oo bigayri cudrin labadaba way u noqonaysaa, la soco. Ataqadumu cala imaami biruknayni ficliyeyni bigayri cudrin baa ale ku jirta, watakhalufu bihima bigayri cudrin, marka bigayri cudrin labadaba way noqonaysaa. Imaamkiibuu ka dib dhacay maamuumkii, waxaa la eegayaa inta in leeg buu imaamka ka hadhay. Laba rukun oo ficliya hadduu imaamka ka hadho, cudurdaar la'aanna uga hadho, salaaddiisu way buraysaa. Tusaale, maamuumkii qiyaamkiibuu ku jiraa, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdii buu dhamaystay, uu ka soo toosay, ictidaalkii buu dhamaystay, sujuuddii buu u hoobtay. Imaamka sujuud gudagalay iyo maamuumka qira'a qiyaam u taagan ama qiyaam ku jira, laba rukun baa udhexeeya sooma, marka laba rukun buu kadib dhacsan yahi, cudurdaarna ma jiro oo ilow iyo wax arrintaa keenayna ma jiro. Hadduu ilow keeno dee cudurdaar baa jira, salaaddu ka buri mayso. Inuu imaam ku xidhnaaba wuu is-ilaabayo, salaadduu buu iska watay, isagoo imaamka ka goostoo laba rukun iyo dhaafay ama ka badan buu isxusuustay, salaaddu ka buri mayso. Waay wa tabtul way burtaa asalaatu salaadu biniyati qadci salaa, salaada jaristeeda niyeysiga la niyeysto. Wuxuu isagoo salaaddii ku jiruu niyeystay salaadan gebigeedaba inuu jaru iskaga baxaba, hadda inuu ka baxu niyeystay, ama ragcadda saddexaad ama talabaad markuu marayo inuu ka baxo, markaasay buraysaa salaadaasi. Xataa hadduu is idhaha salaad kale uga bax hadduu niyeysto waa la mid. Waayo niyada maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa aljazmu biniyati, almudaawamatu calaa jazmi niya. Niyadu niyo go-an waa inay noqoto, goonaanteedaasina waa inay joogto ilaa salaadda la dhammaynayo. Isaguna isagoon salaaddii dhammayn buu ayuu arrintaa meesha ka saaray. Wa tacliiqi qaطciha bishayin watabtul way burtaa asalaatu salaadu bitacliiqi qaطcihaa bay ku burtaa salaada jaristeeda in lagu xidho bishayin shay, oo isagoo salaaddii ku jira ayuu waxa weeyaan wax ku xidho. Wuxuu ihi hadduu roob soo daato salaadda waan iskaga baxaya, haddii hooyaday soo garaacda albaabka salaadda waan iskaga baxaya. Salaadda jaristeeda waxbuu ku xidhay soo ma, salaad mucallaq oo niyo go-an dee aan lahayn way buraysaa. Wataradudi watabtul way burtaa asalaatu salaadu bitaradudi noqnoqosho fii qaطcihaa jaristeeda laga noqnoqdo, oo salaadani ka baxdaa mise waad iska dhamaystirtaa, labadaasuu dhex noqnoqonaya. Niya jaazima baa la rabay oo go-an oo aan noqnoqosho iyo waxaas aanay ku jirin, markaa salaaddiisu way buraysaa. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta imaamada, isaga iyo fasala ka dambeeya iyo waay iyo mid kaloo saddexaadoo ka sii dambeeya. Iyo qofka imaamka ah, hadda halkaa in yar u fiirsada, qofka imaamka ah ee dad tukinaya inuu imaamnimada niyeystaa shardi uma aha salaada ansixitaankeeda, laakiin jamaacada ajarkii jamaacada arrintaasi shardi u tahy. Oo dee imaamku xagga axkaamta wuxuu la mid yahay munfaridka kelidii tukanaya, ile wax dheeraad ka ah kaasi intuu samaynayo samayn maayo. Oo alimaamu kalmunfaridi fi laxkaam, asalku waa sidaa. Waxaa haddaba asalkaa laga soo reebayaa uun afar salaadood.
Afartaas salaadood oo ay waajib ku noqonayso imaamku inuu imaamnimada niyeysto, sababtana waynu sheegi doonaa. Alladii ka wuxuu uhi yalzamu ay waajibaysa fiihi dhexdiisa niyatulimaamati, imaamnimo in la niyeystaa, arbacun wa afar, oo afar salaadood bay imaamka waajib ku tahay inuu imaamnimo niyeysto. Aljumucatu, salaada koobaad waa jumcaha, oo imaamka salaada jumcada dadka tukinaya waa inuu imaamnimada niyeysto. Haddaanu niyeysan salaaddii ansixi mayso, jumca ansaxayaa ma jiro. Walmucaadatu iyo salaada lagu soo celiyey, waa salaaduu hore u tukaday oo mar labaad uu tukanayo. Walmanduuratu iyo salaada lagu nadray jamaacatan ay fii jamaacatin, jamaaca in lagu tukado, oo wuxuu ku nadray salaada inuu jamaaco ku tukado, isagii baana imaam ka noqday, waa inuu imaamnimada niyeysto. Waalmutaqadimatu iyo ta horeysa fi lmatari, salaadii markaa roobka awgii loo jamcinayey, labada salaadood roobka loo jamcinayo ta hore in imaamnimada la niyeystaa iyaduna oo imaamku niyeystaa waa faral. Salaadaha kale o dhan, shantan salaadood aynu maalin walba tukanayno, imaamku haddaanu imaamnimoba niyeysan, kelidii inuu tukanayo xataa uu iska niyeysto way ansaxaysaa. Maxay u kala duwayen afartan iyo salaadaha kale? Waxay u kala duwan yihiin afartan jamaacadu shardi bay u tahay, jamaaca la'aan baanay dee ansaxayn afartan. Jumce jamaaca la'aan ma ansaxo, ila duhurku haddaad kelidaa le ku tukato wuu ka ansaxaya, laakiin jumcuu jamaaca la'aan ma ansaxo. De haddaan imaam aanu jirinna jamaaca ma jirta dee. Marka imaamku waa inuu niyeysto imaamnimada. Ta lagu soo celinaya salaad qof kelidii tukaday haddana kelidii kuma soo celin karo iyadoo tii hore ansaxday, jamac kaloo uu helay dee ugu soo celin karaa. Marka haddii jamcii kale uu tukinayo waa inuu imaamnimada niyeysto, ila jamaaca shardi u ah. Salaadda uu ku nadray inuu jamc ku tukadana dee nadarkiisii baaba saasaba inuu jamc ku tukado, oo hadduu kelidii tukado oo aanu jamaaco la tukan dee nadarkii ka gudi mayso. Marka si ay salaad jamaaco u noqoto iyadana imaamku waa inuu niyeysto imaamnimo. Laakiin tani kuwa saddexa kale waxay kaga duwan tahay, way u xidhmaysaa salaadaas. Hadduu salaadu ku nadaray inuu jamca ku tukado isagoo imaamkaa aanu imaamnimada niyeysan, way u xidhmaysaa, arrintaana wuu ku dambaabayaa, dee nadarkiina ka gudi mayso. Walmutaqadimatu fi lmatar waa labada salaadood ee roobka awgii loo jamcinayo ta hore, iyadana imaamnimada waa inuu niyeysto, ila jamaacada shardi u ah oo qof quri laba salaadood uma jamcin karo roob awgii. Jamaaco haddii la yahay ayuunbaa la jamcin karaa. Faslu shuruuط lqudwati 11. Imaam ku xidhashada imaam lagu xidhaa shuruuddeedu waa 11. Oo inaad maamuum noqotaa waxay ansaxaysaa un marka la helo 11 shardi. 11-kaa shardi haddaan laga helin ma ansaxayso maamuumnimadaadu, markaa salaadaadina ansixi mayso. Alawalu shardiga koowaad allah yaclam waa inaanu ogeyn maamuumku butlaana salaati imaamihi, imaamkiiyo salaadiisu inay tahay mid burtay, bixadathin weyse jab ku burtay aw hayri ama waxaan weyse jab ahayn ku burtay. Waxabaad og tahay imaamkan aad salaada ku xidhanaysa inaanu weyse qabinba, oo hortaaduu ku xaajo gutay isagoon weysaysan buu salaaddii galay, salaaddiisaas inaan ansaxayn soo ma ogid. Haddaad ku xidhato adigana waxba ku ansixi maayaan. Ama waxaabaad ogtahay ninkan inuu gaal yahayba imaamka ah, oo nin kiristaana ama yuhuudiya ama mid muslim ahaan jira oo ridoobay oo gaalnimadiisa la isku waafaqay inuu dadkii tukinayo, haddaad ku xidhato ma ansaxayso. Waxaa la mida ma ogida waad ictiqaadsantahay inay salaaddiisu baatil taad ictiqaadsantay, oo laba nin wada socdaad haydeenoo qibladii baad garan weydeen, dabeetana waad dadaasheenoo mid wuxuu yihi qibladii waa taa, midna wuxuu yihi qibladii waa taa, mid waliba muxuu ictiqaadsanyay ka kale inuu khaldan yahay soo maha, oo meelaan qibladii ahayn uu tukanayo, iskuma xidhan karaan.
War adna xaggaaga u tukana, xaggaygaan u tukanaya wey, la isku qiblaba ma nihini. Oo ninba dhinac buu qibladii u haystaa. Hadday isku xidhaan maamuumkaa salaaddiisu ansixi mayso. Waxaa la mid ah biyaha, waxa weeyaan laba biyo midna daahir yihiin midna ay najaas yihiin ayaa laysku laga shakiyey, waxaa la garan waayey, waa la kala garan waay, waa isku qasmeen. Dabeetana labaa isku khilaafay. Mid wuxu uhi kuwanaa kuwii daahirka ah, anu kuwanan ku weysanaya, waan ijtihaado, kuwana ila badatay inay daahirka yihiin. Kii kalena kuwii kaluu yihi. Mid waliba muxuu ictiqaadsan yahi isagu inuu kuwii daahirkaa ku weysaystay, ka kalena uu ku weysaystay kuwii najaastaa, soo ma iskuma xidhan karaan. Waa nin waliba goonidaada u tuko, ila mid waliba wuxuu ictiqaadsan yahay kan kale inaanu weysadiisu aanay ansixin. Waay walaa yactaqida waa inaanu aaminin maamuumku wujuuba qadaa'iha, salaada qalaheedu inuu waajibay caleyhi imaamka inuu ku waajibay. Oo haddaad adigu ictiqaadsan tahay imaamkan ku tukinaya salaadan hadda ha tukada, laakiin qalaheedu inuu ku waajibayo, isagana kuma xidhan kartid. Oo tusaalahaan waa faaqidu tahuureyn, biyana wuu waayey ninkani, ciiduu ku gebagabaystana uu waayey. Adna waxaad aaminsan tahay qofka labadaaba isagoo waaye iska tukadaa inuu u tukanayo un xurmada waktiga isagoo ilaalinaya, laakiin hadhow markuu biyo helo ama ciid salaadda uu ku soo celinayo, kuma xidhan kartid xataa haddaad aduguna la nooc tahay. Wa an laa yakuuna baa shardiga inaanu noqon, waa shardiga saddexaade, imaamku waa inaanu noqon ma'muuman, mid isna lasii tukinayo, oo mid isaguba ma'muumo imaam ku xidhan haddaad ku sii xidhato waxa weeyaan ma ansaxayso qudwada ku xidhashadaasi, ma ansaxayso. Waayo dee isagii baa taabicoo mid kale uu hogaaminaya, mid la hogaaminaya waxma hogaamin karo. Laakiin haddii imaamka uu salaaddii ka baxo, maamuumnimadii uu ka baxay soo maha, qofki qof kelidii tukanayuu noqonayaayo waad ku xidhan kartaa marka intuu imaamka ku xidhaya ayuun baanad ku xidhan karin. Waxaa la mid haddaad ka shakido, laba nin baa meeshan isku dhinac tukanaya, keebaa imaamkiya baad ka shakiday, kanaa imaamkiya mise kanaa imaamkiya, kuma xidhan kartid. Ila waxaa dhici karta kanaad ku xidhatay inuu maamuumkii yahay, maamuumna laguma xidhan karo saynu shardiga hore ku aragnay. Walaa umiyan waa shardiga afraade. Walaa umiyan anlaa yakuuna waa inaanu noqon alimaamu imaamku umiyan, midaan faatixada sax ahayn. Ummigu man laa yaktub walaa yaqra'u lmaktuub baa la idhaha, kaan waxba qorin waxa qoranna aan akrin. Laakiin fuqahadu kaa uma jeedaan. Fuqahadu waxay ummi u yaqaaneen man laa yuxsinu qira'at alfaatixa, kaan faatixada sax ahayn oo xaraf xuruuftii faatixada ka mida buu ka tegaya, shad buu ka tegaya tusaalahaan, ama xarafka dhawaaqiisiibuu ayuu khaldayaa oo ra'dii buu hayn ka dhigaya mathalan, ama caynkii buu hayn ka dhigaya, nastaciin buu nastakiin leeyi. Ummi kaasay yidhahdaan iyagu, kaan faatixada sax ahayn kuma xidhan kartid kaas. Haddii se aad isku mid tihiinoo kaa uu aanu sax ahayn baad adiguna aanad sax ahayn, dee laba indhoolaad tihiin waa iska, ama xaraf kaleadan adiguna sax ahayn, isku mid baad tihiin, marka waa istukin kartaan. Kuwa xarafka xaruufta qaarkood ku celceliya iyagu ummi la odhan maayo, waa la iskaga xidhan karaa. Ka taada ku celceliyayo musta ta ta taadii buu saddex jeer ku dhawaaqaya ama laba ama ka badan, tamtaam baa la idhahdaa. Ama wuxuu ku celcelinaya tusaale ahaan fada, fa fa baa isna la dhahdaa. Ama wuxuu ku celcelinayaa wowga, wa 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 ladaaliin, waa kii hagagada lahaa dee, isagoo way isagaga ansaxaysaayo waa lagu xidhan karaa. Kadalika ka laxniyaya, laakiin laxni aan macnaha bedelahayn, xarakadii buu dee khaldayaa, si khaldan ugu dhawaaqaya xarakadii xuruufta dul taale ama hoos taale, laakiin khaladkaa uu xarakada khaldaya macnihii isbedel ku samayn maayo, waad iskaga xidhan kartaa kaana. Wlkhaamisu anlaa yataqadam waa inaanu ka hormarin maamuumku calaa imaami imaamkiisa fi lmowqifi, meesha uu taaganya waa inaanu kaga hormarin. Oo hadduu imaamku taagini ku tukanayo, qiyaasta cabirka cidhibtaa laga qaadanaya, waa inaan cidhibtaadu cidhibta imaamka ka horeyn, xagga qiblada aana ka xigin.
Hadduu fadhi ku tukanayana waa inaanay baridaadu baridiisa xagga qiblada ka xigin. Hadduu jiif ku tukanayana waa inaanu madaxaagu madaxiisa xagga qiblada ka xigin. Markaasaad noqonaysaa mid ka horreeya. Markaa ansixi mayso qudwadii ku xidhashadii. La simanka imaamka ka war haddii lala sinmo oo cidhibtaadii cidhibta imaamku ay sinmaan, Shaaficiyadu waxay leeyiin waa makruuhoo fadligii jamaacada lagu waaya, laakiin salaaddii buri mayso. Sida saxiixiina waxay tahay imaamka in lala sinmaa waaba sida saxdaa haddii qofku kelidii imaamka uu la tukanayo. Waa sidii Cabdillaahi bn Cabaas uu sameeyey habeenku salaatuleilka nebiga la tukaday, markuu xagga bidix kaga xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo wareejiyey oo xagga bidix midig buu keenay. Wasaadisu an yaclama waa inuu garanayo u og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa, oo inuu rukuucay, inuu rukuucdii ka soo toosay, inuu sujuuday, inuu ka soo toosay, waa inaad la socoto. Haddii kale saad ku raacaysaa de siduu ku hoggaaminaya haddaan waxaaba uruhaynba. Oo maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa inaad arkaysa imaamkii, ama maamuumiin imaamka arkayaad sii arkaysa, ama dhawaaqiisi baad maqlaysaa oo intiqaalkiisa iyo guurihiisa aad ku garanaysa, ama mid mubaliq ahoo codkiisa dadka gaadhsiinaya baad codkiisii maqlaysaa. Wasaabicu an yajtamica waa inay ku kulmaan imaamka iyo maamuumku fii masjidin, masaajid waa inay ku kulmaan. Oo haddii imaamka iyo maamuumku ay masaajid ku wada jiraan, mid waliba meeshuu doonaya ha ka jooge, waxay leeyihiin salaadii way u ansaxaysaa. Oo imaamkii halkan mixraabkan uu ku tukanaya, maamuumkiina halkaas saruu kelidii saaran yahy ama safka u dambeeya ayuu ku tukanaya, ama dee maamuumin jamac ba ha noqdaan haddii doonaya maamuumintaas, masaafadaasoo dhan oo bannaan baa udhaxaysa, way ansaxaysaa bay leeyihiin salaaddii. Waayo mar haddii ay masaajid ku wada jiraan waa isu dhow yihiin imaamka iyo maamuumku, waa kalmakaani alwaaxid, meel qura inay wada joogaan bay ka dhigantay, masaajidka dhexdiisa ku kala durugsanaadaan be, oo inay masaajidkii ku wada jiraan kala fogaanshu waxba yeeli maayo mar hadday ku wada jiraan, xataa hadday dhismayaal udhexeeyaan, laakiin waa inay dhismayaal laysaga gudbi karo dee ay yihiin oo laysaga tallaabi karo. Shardina ma aha mar hadday masaajid tahay in albaabada iyo ay isu furan yihiin. Imaamkii oo halkan joogo albaabadaasoo dhanna la xidhay ayuu ku tukanayaa masaajidka xaggiisaa sare ama xagga hoose ku tukanaya, waxba dhib male mar hadday masaajidka ku wada jiraan. Aw fi 300 diraacin aw an yajtamica, ama waa inay ku kulmaan fii masaafatin, masaafo, masaafadaasoo iyadu 300 diraacin, 300 oo dhudhuna taqriiban, yacnaa dhadhoweyn xaalo ay tahay oo cadadkaasi uu yahay, oo hadday in yar 300 ka badato waxba dhib ma laha buu leeyahay. Oo imaamka iyo maamuumku meesha ay joogaan 300 oo dhudhun haddii ay isu jirto waxba dhib ma leh, ama 300 oo dhudhun ka yar. Oo tusaale ahaan imaamkii masaajidku ku jiraa, maamuumkiina dabaddu ku tukanaya, laakiin masaajidka halka u dambaysiya halkuu maamuumku joogay ee dabaddaa 300 oo dhudhun ama ka yar baa udhaxaysa, ku xidhashadaasi way ansaxaysa. 300 oo dhudhun ka badan baa udhaxaysa, way kala fogyihin taasi curfi ahaanoo ku xidhashadaasi ansixi mayso. Hadda ka u soo horeeyaa loo jeedaa, la soco, ka u soo horreeya, ka u dambeeya hadduu doonayo kilomitr ha u jiro. Imaamkan masaajidka ku jira dadka dabadda ku tukanaya ka u soo horreeya 300 oo dhudhun ka badan waa inaanu u jirin masaajidka halka u dambaysa, maaha imaamka. Ka isaga ku sii xigaana waa inaanu isaga intaa in ka badan u jirin, walow ka ugu dambeeya imaamka 5 kilomitr ha u jire. Sidaas waxaa la mid a hadday bannaan ku tukanayaan, waa inaan imaamka iyo ma'muumka u soo horreeya 300 oo dhudhun ka badan aanay u jirin. 300 oo dhudhun ka badan hadday u jirto, haddii ay isu jiraan, isku xidhashadaasi ansixi mayso. Waa laba qof oo dee kala fog oo aan isku xidhmi karin weeye. Waxaa kaloo shardiya inaanu xaa'il jirin Wax kala teedaya oo xataa albaab la celiyey hadduu maamuumkii dabadda joogay iyo maamuumkii iyo imaamkii gudaha ku jiray uu kala teedayo, ansixi mayso. Wa an yanwiya wathaaminu an yanwiya inuu niyoodo alqudwata ku xidhasho, waa inuu niyoodo maamuumku aw iljamaacata ama jamaca inuu la tukanayo. La soco, imaamnimada in la niyoodaa shardi maaha baynu nihi, soo ma? Marka laga reebo afar salaadood. Yaa sheegaya afartii salaadood? Afar salaadood un bay shardi ahayd in imaamnimada la niyoodo: jumcaha, salaada lagu soo celiyey, tii roobka awgii loo jamcinayey iyo tii lagu nadray in jamc lagu tukado. Taasi waa imaamka, laakiin ma'muumku isaga waxaa shardi ah inuu niyoodo ma'muumnimo ku xidhasho, ama inuu jamaaco la tukanayo waa inuu niyoodo. Haddaanu intaa niyoon maamuum noqon maayo, axkaamtii maamuumka yeelan maayo. Haddaba ka warrama isagoon ku xidhasho imaam iyo jamaaca la tukasho midnaba isagoo niyoon ayuu imaamkii iska raacay, hal ficil buu ku raacay isagoon maamuumnimo niyoon, in badanna wuu sugayey oo curfi ahaan dheer, salaaddiisu way buraysaa. Ila qof aan imaamu ahayn ayuu iskala socdaay. Wataasicu an yatawaafaqa, waa inu iswaafaqo nadmu salaatayhima, labadooda salaadood nidaamkooda waa inu iswaafaqsan yihin. Waa masale muhimo, salaadaha kuweebaa la isku xidhan karaa, kuweeba aan la isku xidhan karin. Laba salaadood oo kasta oo nidaam ahaan iswaafaqsan, nidaam ahaan waxaa looga jeeda xagga dee rukuucda iyo iska waafaqsan, sujuudda iyo qiyaamka iyo, waa la isku xidhan karaa walow tiradooda ha kala badnaatabe. Laba salaadood oo nidaamka aan isku waafaqsanayna la iskuma xidhan karo. Oo iminka tusaale ahaan dee duhur iyo subax nidaamku way isku waafaqsan yihin, midna rukuuco dheeraada male sooma, iyo sujuudo dheeraada iyo qiyaam dheeraada, tira ahaan un bay kala badan yihin. Oo haddaad imaam duhur tukanaya adoo subax tukanaya aad ku xidhato, de waa qaloo kale, way ansaxaysaa. Laba midkoodun baana kuu bannaan: in aad marka laba ragcadood uu dhammaystay ila isagu uu kacayaaye inaad niyeysato ka goosasho, deetana aad salaaddii saa kaga baxdo, iyo inaad iska fadhido ilaa labada ragcadood uu soo tukanayo oo aad mar la salaamo naqsato. Cagsigu isagu iska sahlayo, mid subax tukanaya duhur ku xidhato, dee markuu labadiisa tukado uu salaamo naqsanay, adna labadii ku harsanaa waad u kacaysa, iyadu dhibba male. Labada salaadood kale nidaam duwan waxaa tusaale u ah salaat lkusuuf iyo salaadaha kale. Salaat lkusuuf maxay leedahay? Laba qiyaam iyo laba rukuucood bay ragcad kastaa leedahay. Dee salaad subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo laguma xidhi karo. Laba rukuucood buu la imanaya ma labaad la iman? Salaada nidaamkeedii baa kala duwan. Wa an laa yukhaalifa, waa inaanu imaamka ku khilaafin, waa ka tobnaade, fii sunnatin sunne, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafati, khilaafka imaamka lagu khilaafay uu yahay mid aada u muuqda. Oo tusaale ahaan imaamkii sujuudu tilaawadii lamu iman oo aayad sujuudi ku jirto akhriyay, muu sujuudin, maamuumkii baa iska sujuuday, soo aada umuu khilaafin, ma ansaxayso, way buraysa salaadiisu. Ama imaamkii baa sujuudu tilaawadii la yimi oo maamuumkiina uu iskaga hadho, uu iska taagan yahi. Ama imaamkiiba atixiyaadkii hore iskaga tegey, ila hauga tago ama ogaan hauga tage, maamuumkii baa iskaga hadho o iska atixiyaadsanaya, salaaddiisu way buraysaa. Ka koob iyo tobnaad waa an yutaabicahu, waa inuu imaamuumku imaamka raaco oo uu ku raaco fi lmakaan, oo makaanka waa inuu kaga dambeeyo, oo cidhibtiisu cidhibta imaamka waa inay ka dambeyso hadday taagan yihin. Ficilkana waa inuu kaga dambeeyo, xidhashada salaadana waa inuu kaga dambeeyo. Oo imaamkii oo weli aan takbiirtiisii dhammayn haddaad taadii bilowdo ama aad ka hor bilowdaba ma ansaxayso. Haddaad ka horeyso makaankii oo cidhibtaadu cidhibta imaamka xagga qiblada ka xigto ma ansaxayso. Wakadalika rukuucdii waa inaanad kaga horeyn, marna waa inaad la rukuucin. Wainamaa jucila imaamu liyutama bihi buuri nabigu, faida kabara fakabiruu. Waxaa takbiirta oo takbiirta imaamka waa inay ka dambayso, faadu tacqiib, iscidhbin iyo kala dambeyn bay tusinaysaa.
Waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.